Kasta waxa uu qayb ku leeyahay abuurista bulsho ixtiraamta haweenka iyo gabdhaha. Waxaan u baahannahay inaan ka hortagno caadooyinka waxyeelada leh iyo fikradaha qaldan, korna u qaadno ku dayashada wanaagsan, oo aan siino taageeridda dhibanayaasha iyo kuwa ka badbaaday rabshadaha ku salaysan jinsiga. Waxbarashada iyo wacyigelinta ayaa muhiim u ah ka hortagga dhiig-miirashada iyo xadgudubka galmada, gaar ahaana dadka nugul sida carruurta, dhalinyarada iyo bulshooyinka la takooro. Xadgudubyada ku salaysan jinsiga waa xadgudub xuquuqul insaanka, marna lama aqbali karo, mana ahan in loo sii dulqaato. Ragga waa inay u midoobaan ka hortagga xadgudubyada ku salaysan jinsiga ee ka dhanka ah haweenka iyo carruurta. Rabshadaha nooc kasta oo ay yihiin ma ahan wax la aqbali karo. Qof kastana waxa uu xil ka saaran yahay inuu sugo badbaadada iyo wanaagga haweenka iyo hablaha, qoysaskooda iyo deegaankoodaba.